Halkani waa magaalada Gaarisa, magaalada ugu weyn dhulka Soomaaliyeed ee ay haysato Kenya. Waa magaalada ugu dadka badan gobolka NFD ee loo yaqaano maanta Waqooyi Bari Kenya. Waxay dhacdaa agagaarka webiga Taana ee ka soo burqama buurta loo yaqaan Mount Kenya, oo halka saldhigga u ah ismaamulka Gaarisa oo ah nidaam beddelay habkii hore ee gobolka ahaa, waxayna xarun muhiim ah u ahayd kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ku diidanayeen in la hoosgeeyo dowladda Kenya. Wakhti dheerna waxay ahayd magaalo go'doon ah oo ciidan adag ay kor fadhiyaan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa sooyaalka iyo taariikhda magaaladan, goortii la yagleelay iyo sida ay gacanta ugu gashay Kenya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, Waaberi Academy waxay kugu bishaaraynaysaa in wixii hadda ka dambeeya dhammaan koorsooyinka ku jira websaytekeenna aad ku iibsan kartid hal qiime oo ah $26 oo keliya, adiga oo qiimahan ku helaya dhammaan koorsooyinka ku jira websaytekeenna ee kala ah siraha muuqaal samaynta, barashada Premiere Pro, samaynta websaytyada adiga oo adeegsanaya WordPress, barashada Photoshop iyo sidoo kaleba barashada barnaamijka CapCut. Dhammaan koorsooyinkan iyo sidoo kaleba koorsooyinkeenna soo socda muddo sannad ah waxaad ku heli doontaa qiime go'an oo ah $26 oo keliya. Isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso fursaddan, lana wadaag saaxiibada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. In kasta oo aan si rasmi ah loo aqoon wakhtiga ay bilaabatay in la dego Gaarisa, waxaa la sheegaa in dadkii ugu horreeyey ee deegaan ka dhigta ay ahaayeen xoolo dhaqato u soo hayaamay dhulkan biyaha leh oo hareeraha ay ka xigaan deegaanno oomane ah. Waxaa Gaarisa dhex mara webiga Taana oo ah webi taxan masaafo aad u dheer, kaasoo ka soo burqama bartamaha Kenya kuna dhammaada badweynta Hindiya. Dhulka oomanaha iyo dhagaxa adag ah ee u dhow Gaarisa ayay xoolodhaqatadii ku noolayd waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa u sii dhowaanaya dhanka Gaarisa, ilaa markii dambe ay noqoto goob camiran oo tuulooyin badan ay ka aasaasmeen, kuwaasi oo ay ka unkantay magaaladani. Gumaystihii Ingiriisku markii uu yimid bariga Afrika, waxa uu gacanta ku dhigay dhulka u dhexeeya webiyada Taana iyo Jubba, wuxuuna u bixiyey magaca Jubbaland. Talyaaniga oo wakhtigaa isaguna haystay inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa damaaciyey inuu qayb ka helo Jubbaland. Kadib dagaalkii koowaad ee dunida oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay xulafo ahaayeen, ayay labada gumaysi ku heshiiyeen inay xuduud samaystaan. Jubbalandna waxaa loo qaybiyey Alta Jubba oo ka kooban labada Jubbo, Bay, Bakool iyo Gado, iyo NFD oo ah dhulka maanta ay degaan Soomaalida Kenya. Sidaas ayuuna ku samaysmay xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo ay labada gumayste u diyaariyeen in ay dantooda ku helaan. Ingiriiska ayaa si gooniya u maamulayay dhulka NFD, kamana tirsanayn nidaamkii uu ku xukumayey Kenya oo wakhtiga ahayd maxmiyad Ingiriis. Wuxuu dhisay maamul ay xarun u tahay Gaarisa oo wakhtiga ahayd deegaan ay ku nool yihiin dad xoolodhaqato ah. Muhiimadda ugu weyn ee Ingiriisku dhulkan ka lahaa ayaa ahayd in uu ka ilaashado jidka u dhexeeya beeraha uu ka samaystay bartamaha Kenya iyo dekedda Mombasa oo ahayd halka uu ka dhoofin jiray wax soo saarka beeraha. Wakhtiyada marka loo kala socdaalayo dhulka sare ee bartamaha Kenya iyo deegaanada xeebaha badweynta Hindiya, waxaa lasii dhex mari jiray dhulka uu maro webiga Tana, kuwaasi oo toos ugu xirmaya xeebaha oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada dekedda leh ee Mombasa. Ingiriiska ayaa wakhtiga Kenya ku lahaa beero waaweyn oo ay ka baxaan dalag ay ugu horayso caleenta shaaha oo wakhtigaa suuq weyn ka lahayd dalal badan oo caalamka ah. Si uu dhoofin ugu helana, waxa uu gacanta ku dhigay dhulka u dhexeeya halkii uu dalagga ku beerayey iyo dekeddii uu ka dhoofin lahaa. Dhulkaana waxa uu noqday dhulkii Soomaalida ee uu u bixiyey NFD. Kadib jabkii Talyaaniga ka soo gaaray dagaalkii labaad ee dunida, dhulkii koonfurta Soomaaliya waxaa la hoosgeeyey gumaystaha Ingiriiska, wuxuuna mar kale qaatay Jubbaland oo Talyaanigu uu si gooni ah u ilaashan jiray. Ingiriiska ayaa beddelay nidaamkii hore, wuxuuna isku dayey inuu dejiyo xelad cusub oo uu kaga hortegayo diidmo xukunkiisa uu kala kulmo Soomaalida. Waxa uu ururkii SYL oo wakhtigaa cusbaa u sheegay inuu doonayo inuu mideeyo dhulka Soomaaliyeed oo ay ku jirto NFD.
Kadibna uu gaarsiiyo xorriyad. Sidaas ayayna shacabkii Soomaaliyeed u naawilayeen in ay helaan midnimo iyo xorriyad buuxda. Markii la dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya sannadkii 1960-kii, Ingiriiska ayaa diiday inuu dhulka NFD ku wareejiyo Soomaaliya, oggolaadana in ay la midoobaan labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur. Sannadkii 1962-dii ayay dowladdii Soomaaliya magacowday guddi ay ugu tala gashay in ay Ingiriiska kala xaajooto xorriyad gaarsiinta dhulka Soomaaliyeed ee NFD. Ka hor inta uusan la fadhiisan Ingiriiska ayuu guddigu waxa uu xog aruurin ku sameeyey shacabkii degganaa dhulkaas, wuxuuna gumaystaha u gudbiyey natiijada xogta oo ahayd in lixda qaybood ee uu Ingiriisku u qaybiyey maamulka NFD, shan ka mid a oo u dhiganta 88% ay doonayaan inay la midoobaan Soomaalida. Ingiriiska ayaa markaa kadib guddiga u sheegay in uu tashi kala gelin doono arrinta NFD, go'aanka ugu dambeeyana uu ka talagelin doono Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii la gaaray 1963-dii, 6 bilood ka hor xorriyadda Kenya, ayuu Ingiriisku waxa uu beddelay magacii NFD, wuxuuna ku beddelay magaca North Eastern ama Waqooyi Bari, taasi oo bixisay dhiilo ah inuu Ingiriisku doonayo inuu dhulka Soomaaliyeed ku wareejiyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo fahantay dhagarta uu Ingiriisku damacsan yahay ayaa xiriirka u jartay boqortooyada Ingiriiska, waxaana hakad galay diblomaasiyaddii ka dhexaysay labada dal. Ugu dambaynna, sidii la filayey, bishii siddeedaad sannadkii 1963-dii dhulka NFD si toos ah ayuu Ingiriisku ugu wareejiyey Kenya habeenkii ay xorriyadda qaadanaysay, 12-kii bishii siddeedaad 1963-dii. Sidaas ayuuna Ingiriisku mar kale godob lama ilaawaan ah uga galay dadka iyo dhulka Soomaaliyeed oo uu wakhtigaa 10 sana ka hor dhulka Soomaali Galbeed ugu wareejiyey Itoobiya. Shacabkii Soomaaliyeed ee degganaa NFD ayaa bilaabay in ay ka gadoodaan in xukunkooda la hoosgeeyo Kenya, loona diido doonistooda ah inay la midoobaan Soomaaliya. Kacdoonka ayaa isku beddelay dagaal la magacbaxay Shifta War oo bilowday markii Kenya ay xorriyadda qaadatay, gobolka NFD na loo gacan geliyey. Dagaalkan oo ahaa mid gumaysidiid ah ayaa si wada jira uga wada socday deegaanada gobolka oo ay ugu horayso Gaarisa. Dagaalkan ayaa si toos ah u saameeyey xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa Kenya ku eedaysay in ay doonayso in shacab Soomaaliyeed ay qasab ku maamusho oo ay geliso gumaysi kale, halka Kenyana ay dhankeeda Soomaaliya ku eedaysay in ay doonayso inay ku xadgudubto xuduudihii uu gumaysigu sameeyey. Midowda Afrika ayaa soo kala dhex galay labada dal. Ugu dambaynna xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sannadkii 1967-dii magaalada Caruusha ee Tanzaniya Kenya kula saxiixatay in labada dal xaaladda qaboojiyaan. Sidaas ayayna ku istaagtay taageeradii dowladdii Soomaaliya ay siin jirtay shacabka xorriyadoonka ahaa ee NFD, waxaana halkaas ku dhammaaday dagaalkii hubaysnaa ee shifta ama shufta loo yaqaanay. Markii kacaanku la wareegay taladii dalka sannadkii 1969-kii, dowladda Kenya waxaa galay cabsi ah in Soomaaliya ay mar kale soo hubayso jabhado ka dagaalama NFD. Waxay u qaylo dirsatay dalalka galbeedka, waxayna dirtay fariin ahayd in nidaamka hantiwadaagga Soomaaliya ka bilowday uu abaabulayo dagaal uu ku soo qaado Kenya. Ciidanka Kenya oo awood ahaan aad u hooseeyey ayay dowladdu dalbatay in la siiyo tababarro dheeri ah. Dhanka kale, xukuumaddii kacaanka ayaa dib u soo noolaysay in qaab diblomaasi ah lagu raadiyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee sida qasabka ah Kenya lagu hoosgeeyey. Kenya waxay go'doon gelisay NFD, gaar ahaanna magaalada Gaarisa, waxayna ku soo rogtay xaalad deg deg ah oo ay ugu magacdartay Marshal Law. Bilowgii siddeetameeyadii waxaa gobolka Soomaalida ka bilowday mar kale kacdoon xorriyadoon ah. Dowladda Kenya ayaa uga jawaabtay inay xasuuqyo isirsifayn ah ka geysato magaalooyinka Gaarisa iyo Wajeer. Sannadkii 1980-kii ciidanka Kenya ayaa barxadda dugsiga hoose ee Gaarisa ka aruuriyey shacab ay xaafadaha magaalada ka soo qabteen. Markii ay barxadda isugu keeneen ayay dadkii qorraxda istaajiyeen, waxayna ku jireen xaaladdan muddo 3 maalmood ah oo ay u diideen biyo iyo cuntaba. Qofkii isku daya inuu baxsado ama dagaalamana xabad ayay ku dhufanayeen.
Waxaa saddexdaa maalmood iskuulka Gaarisa ku naf waayey dad ka badan 3000 oo qof. Muddo yar kadib, sidoo kale ciidanka Kenya ayaa xasuuq ba'an magaalada Wajeer ugu geystay dadkii Soomaaliyeed. Ku dhowaad 5000 oo qof ayaa u naf waayey gaajo, oon iyo rasaas markii dowladda Kenya ay dadka xero ku aruurisay una diiday in ay cunto ama biyo helaan. Kadib xasuuqii Wagalla ee Wajeer, waxaa mar kale cirka isku shareeray dagaalkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankeeda ku soo daabushay xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Maalmo kadib xasuuqii Wagalla, xukunkii Kenya ayaa isku dayey in uu mar kale xasuuq la mid ah kii Wajeer ka fuliyo Gaarisa, balse markan dowladdii kacaanka ayaa fariin toos ah u dirtay Kenya, taas oo ahayd in ay ciidanka xooggu toos u soo gelayaan gudaha NFD haddii shacab kale oo Soomaaliyeed waxyeelo loo geysto. Sidaas ayuuna ku baaqday xasuuqii lala damacsanaa Gaarisa. Magaalada Gaarisa ayaa muddo ku jirtay xaalad deg deg ah oo ay kor dhooban yihiin militariga Kenya, mana jirin wax horumar ah oo ka jiray Gaarisa iyo si guud degmooyinka kale ee Soomaalida. Waxaa u sii dheeraa shacabka oo wajahayay xaalad adag oo dhanka safarada dhulka ah. Nidaamkan Marshal Lowga loo yaqaano ayaa Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer ka socday ilaa laga soo gaaro sannadkii 1991-kii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey sannadkii 1991-kii, Kenya ayaa bilowday in ay shacabka culaysyo badan ka dulqaado, maadaama ay meesha ka baxday awooddii ay cabsida ka qabtay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, waxaa Gaarisa ka bilowday inay si rasmi ah u soo gaaraan adeegyada bulshada ee dowladda Kenya. Nidaamkii Marshal Lowga ayaana laga dulqaaday oo waxay noqotay magaalo si nabad ah shacabkeedu ugu dhex noolaado. Deegaanka Dhadhaab oo maamul ahaan hoos yimaada Gaarisa ayaa hoy u noqday qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ilaa haddana kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ah ayaa ku nool xeryaha Dhadhaab. In kasta oo ay magaalada Gaarisa maanta tahay mid ka xasiloon sidii ay wakhtiyo ahaan jirtay, haddana marka lala barbardhigo magaalooyinka kale, horumarka adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa aad uga hooseeya deegaanada kale ee dowladda Kenya hoostaga. Laamiga isku xidhan Nairobi iyo Gaarisa ayaa ah mid dhisan, balse jidka Gaarisa ku xidha degmooyinka kale ee Soomaalida ayaa ah kuwo aan horumar la gaarsiin, shacabkuna ku safridooda uu dhibaatooyin badan ku qabo. Sannadkii 2010-kii markii wax kabeddel lagu sameeyey dastuurka Kenya lagana guuray nidaamkii hore ee gobolka ku dhisnaa, Gaarisa waxay noqotay ismaamul gooni ah oo ka mid ah 47-da maamul degmeed ee Kenya, waxaana meesha ka baxay gobolkii loo bixiyey Waqooyi Bari Kenya. Cimilo ahaan Gaarisa waa magaalo aad u kulul, gaar ahaanna bilaha jiilaalka, waxayna cimiladu gaartaa heerkul u dhexeeya 40 ilaa 45 digrii. Sida caadiga ahna cimilada Gaarisa waxay ka sarraysaa 35 digrii, taasi oo la micno ah inay Gaariso tahay magaalo kulul oo roobku ku yar yahay. Ismaamulka Gaarisa waxaa hoos yimaada deegaanno ay ka mid yihiin Dhadhaab, Ijaara, Lagdheera, Faafi, Balamballa. Si gaar ahna magaalada Gaarisa waxay ka kooban tahay xaafado uu u kala qaybiyey webiga Taana oo magaalada dhex mara. Xaafadaha Gaarisa ayaa inta badan waxaa ka horreeya ereyga Buulo, waxaana ka mid ah Buulo Iftiin, Buulo Ijaara, Buulo Hagar, Buulo Masuuri iyo kuwo kale. Suuqa xoolaha Gaarisa ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn bariga Afrika ee lagu iibiyo xoolaha nool. Ku dhowaad 5000 oo neef ayaana lagu kala iibsadaa maalintii. Iibka xoolaha nool ayaana kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha magaalada Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada.